Bismillahi, alxamdulilah. Maanta waxaan isugayna keenay ma aha waxaan qiyaasi karno. Dadkan waxaa ka muuqato caro aad u ballaarana ka muuqato, waxa loo geystana ma yara. Annagu waxaan nahay ciidamadii deegaankan u dhashay. Ma ahan ninka, maxaa la yidhaahdaa, maanta qoriga inta soo qaatay ka soo tegey deegaano fog ka soo tegey ee guryahayna noogu yimiday oo taagan. Gabar ma aroosi kartid, gabarta deegaanka kugula dhalatay oo adeerkaa dhalay aroosi ma kartid, kuma bannaano. Laakiin nin meel kale ka yimid iyo waddan kale ka yimid oo u bannaan yahay, annagu waxaan qaadanayna ma aha. Waxaan idiin sheegaa, maanta waa la imaan jiraa dhulkan, laakiin imaashadu imaashada la imaan jiray waa ka duwan tahay. Waxaan rabaa inay ogaadaan Shabaab, imaashada la imaan jiray imaashadana waa ka duwan tahay. Waa la imaan jiray, waa la noqon jiray, intaasay u barteen. Laakiin annaga imaashadaan imaan jirnay imaashadaana waa ka duwan tahay. Waxaana soo kiciyey ciil. Aniga khaasatan ka Siciid Fanax ahaan waxaa igu dhacay dad badan way og yihiin, anigana wax badanoo hadda ii qarsoonaa jiro. Heer waxaan gaaray gabadha aad guursatay laguu keeni maayo, uma qalantid, marka hore isu soo dhaq ay ahayn laguu keeni maayo. Ciddii gabadha ay, maxaa la yidhahdaa, ka dhalatay ama dhashay la yidhaahdo. Waxaan gaaray amba nala gaarsiiyey heer aabbahay asagoo beertiisa falanayo inta laga soo xirta la yidhahdo waxaa laga rabaa $460 oo lagu gado rasaas. Rasaastayaa lagu ridi rabaa. Ma anigaa wadkaygii gadanayo? Xabado waa gadanaa, laakiin Shabaab aan ku ridaa. Xabado waa gadanaa, laakiin Shabaab aan ku ridaa. Wax kale ma ahan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaabna u sheego, annagu soo noqon mayno, soo noqon mayno. Ama aakhiraan aadaynaa ama deegaankeennan isagoo nabada beerahayna ku tacbanaynaa, xoolahayna ilaashanaynaa, ciidamadaynuna ay ka shaqaynayaan. Meeshaan maanta waxaa isugu yimiday dad aad u fara badan oo caraysan, kana caraysan waxyaabaha loo geystay. Wax qarsoon ma aha. Waxaan Cali Guduud ku soo aragnay wax qarsoon ma aha. Maanta qoriga waxaan u soo qaadanay waxaa waaye, qorigan horta siisa dhanba waxaa loo sameeyey waxaa waaye micno gooniyo u leeyahay, laakiin qof la arkaba micno u wataa. Shabaab waxay u soo qaateen inay ummadda muslimiinta ku gumaadaan. Annaguna waxaan u qaadanaa inaan dadkaynana ku difaacno, dalkayna, diintayna, wax walba oo Ilaahow mau ahaado, adduunyada dhan waa isu timaado. Annagu noqon mayno, waa dagaalamaynaa. Waxaan la dagaalanno hadda maba aragnaba, run ahaantii waxaan la dagaalno maba aragba. Waxaan u sheegaa cid alla ciddii, maxaa la yidhaahdaa, isku dayayso in ay, maxaa la yidhaahdaa, deegaankan kaynaa annaga nagu xakunto, war xoolahaaga keen aan qasho, gabartaada keen aan iska wato, adigana kuuma bannaano. Waxaan qaadanayna ma ahan. Intaas waxaan ku soo gebagabaynayaa, Shabaabow ogaada, Shabaabow ogaada, Shabaab waa deegaan, deegaanada, deegaan kasta Shabaabaa jooga. Shabaabka deegaankan jooga Siciid Fanax waa yaqaanaan, ha ogaadaano. Soo naqan maayo aniga, meeshay joogaanaan ugu tegaa. Ma ahan anugu markaan ka hadlaayo, markaan leeyahay meeshay joogaanaan ugu tegaa, ma ahan inaan, maxaa la yidhahdaa, shakhsiyaddayda ka hadlaayo. Aniga intaan magacoodaan ku hadlaa, dadkan magacyadooda ayaan ku hadlaa. Shabaaboo ogaada, waa nimid, mana naqon doonno, waa soconnaa, gabdhahaynaan wadannaa, odayaashaynaan wadannaa, wiilashaynaan wadannaa, waa soconnaa, waa dagaalamaynaa. Haddana waxna celsho maba aragba, waana soconaynaa. Intaasaan kusoo geban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.